Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa in muddo ah ayaa maanta ilaa iyo galabta qoraxdhicii ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa xuduud dhaaf ah. Isbitaalka magaalada Guraceel iyo midka magaalada Dhuusamareeb ayaa la dhigay daraasiin askar ah oo ku soo dhaawacmay dagaalka, halka dhaawacyada daran loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhimasho 50 ka badan oo labada dhinaca ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, iyadoo halkaasi lagu dilay taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug oo isagu ka mid ahaa koox saraakiil ah oo la socotay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf. Sidoo kale waxaa la dhaawacay wiil uu dhalay Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah ragga madaxda u ah kooxdan la baxday Ahlu Sunna. Saddex wiil oo uu wadaadkaasi dhalay ayaa la xaqiijiyey inay dagaalka qayb ka yihiin. Dhallinyaro miyiga laga keenay ayaa u badnaa dadkii barkhadii saake ku dhintay dagaalka, halka gelinkii dambe ee galabtana saraakiil badan laga dilay ciidanka dowladda. Dad ka yimid miyiga fog iyo midka dhow ee magaalada iyo ciidan lagu qiyaasay 100 oo ka tirsan kooxda oo xalay magaalada ka baxay ayaa galabta gurmad ahaan ugu yimid dhinaca kooxda Ahlu Sunna. Dhaawaca ayaa ah mid aad u badan siday xaqiijiyeen xubno ka mid ah labada dhinac. Wejigii hore ee dagaalka maanta waxaa ku itaal roonaa ciidanka Galmudug oo qabsaday inta badan magaalada Guraceel, laakiin wixii casarkii ka dambeeyey dagaalkii dhacay, kooxda Ahlu Sunna waxay dib u qabsatay goobihii laga qaatay saaki aroortii. Labada ciidan ayaa hadda ku wada sugan gudaha magaalada Guraceel. Gaari uu lahaa taliya Mascuud oo madax u ah guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta u galay kooxda Ahlu Sunna. Dhanka Galmudug waxay sheegeen inuu gaarigaasi ciladoobay oo sidaas ay kooxda ku heshay. Kooxda la baxday Ahlu Sunna waxaa la soo wariyey inay dhaawac iyo meydad badan gudaha ku haystaan, iyadoo ay adag tahay inay baxnaanin u helaan kuwa xaalkoodu daran yahay. Xubno ka tirsan dhinaca Galmudug waxay sheegeen inay jiraan dhaawacyo Ahlu Sunno ah oo ay gurmad u sameeyeen dagaalkii maanta oo la dabiibaayo, walow xubno Ahlu Sunna ku dhowdhow ay sheegayaan warkaas ka duwan oo ah in ragga qaar la dhammaystiray. Qaar ka mid ah dadka ku sugan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guraceel, waxay sheegayaan inuu dagaalkani ahaa midkii muddooyinkan ugu khasaaraha badnaa deegaanka. Waxaa laga cabsi qabaa inuu jiro khasaare intaas ka badan, iyadoo warbixinta khasaaruhu ay is soo tarayso, maadaama caawa fiidkii uu dagaalku istaagay oo hadda ay labada dhinac ku jiraan kala gurashada dhaawacyada iyo meydadka. Xabadda ayaa la xaqiijiyey inay istaagtay maqribkii kadib, waxaase la filan karaa inay bilaabato xilli walba, maadaama ay ciidanku kala joogaan qaybta koonfureed iyo qaybta waqooyi ee magaalada Guraceel. Marka laga tago dhimashada iyo dhaawaca faraha badan, wax weyn oo guul ah oo la taaban kara xilligan ma hayaan labada dhinac, oo qolo walba waxay hadda joogtaa qaybtii ay magaalada ka joogtay markii uu dagaalku bilowday barqadii saakay. Kooxda Ahlu Sunna waxaa dul saaran calaamatu su'aal ah inay dagaalka sii wadi karaan marka la eego dhimashada iyo dhaawaca maanta soo gaaray, iyo haddii aanay helin gurmad daawo iyo mid nafeed saacadaha soo aadan. Wuxuu ahaa dagaal aan waxba la isu reeban, sida ay xaqiijiyeen dadka yar ee ku haray magaalada. Galmudug waxaa weli ka go'an inay dib u hanato magaalada Guraceel, halka kooxda Ahlu Sunna la baxdayna ay ka go'an tahay inay magaalada ku sii sugnaato ilaa laga fulinayo shuruudo aan la aqoonin waxa ay yihiin. Reer Galmudug ma aanay mudnayn maanta inay intaasoo dhallinyara uga dhimato raadinta xukun, xilli dhiggeeda Puntland ay ka bilaabanayso 25-ka bishan doorasho qof iyo cod ah. Maxay kula taha adiga?